Munaasabadan casho sharafta ah laguna shaacinayay saddex deegaan oo kusoo biiray degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xalay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Digreeto si toos ah kaga soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u ogolaatay in deegaanadaasi ay degmooyin noqdaan, waxaana madashan ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, afyeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa mas'uuliyiinta iyo shacabka u aqriyay digreetadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay qodobada 90aad iyo 87aad ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay warqadda taariikhdeedu ay tahay 6 bisha afraad 2024 kana soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta, taasoo tixraacaysay codsiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ujeeddadeeduna tahay soo jeedin gaarsiin heer degmo saddex deegaan. Markuu tixgeliyey ku habboonaanta ay ku habboon yihiin in la gaarsiiyo heer degmo deegaanadaasi, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, laga bilaabo markuu madaxweynaha saxiixo xeerkan, waxaa deegaanada kale ah Gubadley, Daarusalaam iyo Garasbaaley laga dhigay degmooyin. Qodobka labaad, waxa uu xeerkani dhaqangelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo, waana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa u hambaliyey deegaanada degmooyinka u qalinjibiyey, isaga oo sheegay in dalku doorasho aadi doono halkaasna lagu kala bixi doono.
Hadda degmooyinka gobolka Banaadir socod badanaa ku dhaco caawa, horta 20 degmay gaareen, waa guulaysteen. Sidaas si lamid a ninka la yidhaahdo Nuuriyow oo hadda Xamar ammaantiisa halkan ku qaadaye, Nuuriyowna caawa mas-uuliyad kalaa fuusho, degmooyinka cusub caawa heesoodiyaa lagaa rabaa. Haddii kale cawo kasta Xamar iyo Xaabajajab joogi maysid, iyo Howlwadaag iyo Hodon iyo Waaberi ma joogaysid caawa kadib. Taasna waxaan leenaha waa midda Nuuriyow. Intaa kadib runtii saa la wada socotiinba, annaga waxaan intii aan joognay hadda horena waa u soo bandhignay, haddana caawa waad arkaysiin magaalada Muqdisho quruxda ka muuqata waa arkayseen. Dadka meeshaan jooga qaarkood waxay is leedahan amaad Yurub joogtiin. Horta Yurub ma joogtiin, Xamaraad joogteen, ogaada markaa shaashadda fiirsateen. Sidaas si lamid ah Ugaasdhegayaa ka sheekeey, wuxuu yidhi in waxa la baraa ay baarugaan macnaa ku jiro. Yidhi moogta dalku waxaan rabnaa inuu doorasho gaaro oo qof iyo cod ah inuu gaaraan rabnaa.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa dhankiisa bogaadiyey degmooyinka, waxa uuna sheegay inay usoo dhabar adeegeen guusha ay caawa gaareen. Isagoo hadalkiisa sii wato ayuu qodobo kale oo muhiima ka hadlay.
Runtii dalkeennu caawa halkaa sawirkii lagu soo bandhigay oo quruxda badnaa, 35 sano miyaa mise waa 36 sano ka bacdi heerka aynu joogno inaynu soo kabanayno oo qurux badan iyo horay in loo socdo in muxuu ahaa dalkeennu maanta uu marayo, caawa halkaa sawirkii laga muujiyey farxad bay inoo tahay. Labadii sano oo hadda xukuumaddaanu xilka haysana meelaha ay gaarsiisay oo ama muxuu ahaa deen cafis ha noqoto sidii hadda Madaala uu sheegayey, ama ha noqoto haddii Ilaahay idankeeda leeyahay cunaqabatayntii hubka, ama ku biiriddii bariga Afrika, ama la dagaalankii khawaariijta, ama higsiga dhabta ah oo hadda aynu aadnay, jahada aynu aadnay oo ah qof iyo cod inaan aadno. Runtiina arrintaas cidna yay labalaabowti ka gelin, jahada waan aadnay, waana muxuu ahaa waana la codayn doonaa, soona noqon mayno dalkeenna. Intii aynu isku mashquulsanayn baa layna ka guuray, marka innaguna haddaynu guuraynaa, ay ka daba guuraynaa, insha Allah waana dhaafaynaa.
Intiina ka guudhay intayna mashquulka ahayn. Intaa haddaan intaa kaga baxo, hiyiyada diilo iyo qurux aynu inoo muuqato oo aynoo ku filan tahay halkaas wixii muxuu ahaa caawa inoo ka muuqanayay Banaadir oo salkii Soomaaliya heerka ay marayso hadday halkaa joogto, waxa weeye dee qurux iyo han inooma dhimana. Dadka dhallinyaradaayoo meelaha waxgelgeliyana bal dalkeenna faafiya heerka uu marayo oo gaarsiiya adduunka. Hal wax baa harsan, hadday Xamar halkaa marayso quruxdaas joogto, amnigii baa la rabaa sidii hadda janankii iyo wada sheegayeen in laga wada shaqeeyo oo qof walba intaa yar bayna ku hadhaye qof walba isxil saaro oo midka waxayna ka biinaya amniga biinayaa waa tuuga ha la qabto baa ku filan.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanadan ayaa in badan u soo dulqaatay inay gaaraan darajada ay haatan heleen. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.